Indhahaaga daala ka muuqda.
Waa seexdaa ba, daal wuxuu ka muuqda mala, waa seexda. Maxaa hurdaa xalay saa u seexday, haddaaba ta soo tacabee yaa.
Ma adoo safaraa ku arkaya shala maahino?
Ee shala safar waa ahaa, laakiin xalaa imaada maano 5 saac gurigey, 5 saac iyo bar.
Ah, okay.
5 saac iyo bar saa u seexday, saacadda 6 saacaad soo taca duhurnimo. Hurdo maa ii yara marka?
Maya, hurdo ma kuu yar.
Hurdo iima yara baa.
Hurdo ma kuu yar, waa raaxaysatay.
Waa hurdo inta badan maxaa maanta dhan jiifa macnaha hurdada badan ma
Sharci ma soo qaadatay? Sharci ma soo qaadatay?
Yaa baayo.
Sharci ma soo qaadatay?
Sharciga haa.
Okay.
Ha inaad tusimaar.
Maya, ha tusin dadka, ha tusin dadka, ha tusin dadka, cadowgaaga waaye.
Maya, weli ma soo qaadanin, laakiin inaa idin tusimaa rabta haddaa soo qaato.
Maya, waa ku weydiiyey qalbiga.
Weli ma soo qaadan, laakiin waa soo qaadana insha Allah, laakiin xilliga ma sheegayaa soo qaadana. Dadkaan waa xaasidiin, waa iska dhib badan yihiin intaan.
Dadka cadow waaye, sagaalka garaan oo loo gaday u quuri laayihiin, ma fahanteen?
Aa, sharci ma ii quurayaan?
Kuu quurayaan sharciga sagaalkaa garaan.
Hadda fiiri, sharciga waxay soo qorayaan mataqaanaa, waa been, sharci ma helin, beenteed waa madoono rabtay soo qorowaan. Adi dadkan inay la tuso leh waxay ay artaan leh ku qancaan, biniaadankan si kale ma ku qancayaan. Hadda fiiri, fiiri abaaye, buulaa tuuraa. Hadda fiiriya, buulaa tuuraa, tomatiga xira buulaa tuuraa. Waxay been waaye leeyihin, xasid say u yihiin Soomaalida, waa cadow. Fiiriya, buulaa tuuraa. Buulaa tuuraa. Ooyinta waxaa waa sharcigii inaa soo qaadan rabo. Qosolta waxaa waa inay been tahay. Ooyinta waxaa waa inaa sharci helay oo soo qaadan rabo. Qosolta waxaa waa inay been tahay. Ooyinta waxaa waa inaa sharci soo qaadan rabo. Qosolta waxaa waa inay been tahay. Ooyinta waxaa waa inaa sharci soo qaadan rabo. Qosolta waxaa waa inay been tahay. Ooyinta waxaa waa inaa sharci soo qaadan rabo. Qosolta waxaa waa inay been tahay. Ooyinta waxaa waa inaa sharci soo qaadan rabo. Qosolta waxaa waa inay been tahay. Ooyinta waxaa waa inaa sharci soo qaadan rabo. Qosolta waxaa waa inay been tahay. Alla Ilaahayow, dadka xasilnimadooda iga dhowr. Ooyinta waxaa waa inaa qosolta inaa sharci soo qaadan rabo. Qosolta waxaa waa inay been tahay. Ooyinta waxaa waa inaa sharci soo qaadan rabo. Qosolta waxaa waa inay been tahay. Ooyinta waxaa waa inaa sharci soo qaadan rabo. Qosolta waxaa waa inay been tahay. Ooyinta waxaa waa inaa sharci soo qaadan rabo. Qosolta waxaa waa inay been tahay. Ooyinta waxaa waa inaa sharci soo qaadan rabo. Qosolta waxaa waa inay been tahay. Ooyinta waxaa waa inaa sharci soo qaadan rabo. Qosolta waxaa waa inay been tahay. Ooyinta waxaa waa inaa sharci soo qaadan rabo. Qosolta waxaa waa inay been tahay. Ooyinta waxaa waa inaa sharci soo qaadan rabo. Tawarne tashaatee istaadade. Istaadade.
Haa, waa ku maqlaa.
Tashaatee walaalay, dadka xaasinimadooda isumay oo hadla.
Walaalayaalo, gabadha maxaa u cadweysiin? Dowladda Jarmalka baa tihiin, xaasinimada maxaa waaye? Maxaa waaye xaasinimada?
Tashaatee.
Waa ku salaamay habar, see tahay?
Yaa waale.
Sumaya waa.
May, sumee mahay.
Ma xaasinimadaas ta waram.
Xaasidiin weyna habar yar, Soomaalidu xaasidiin weyna, dheg ha u dhigin cadowga, qalbigu ha jabo.
Xaasinimadooda ka war way hadday awoodaan sharciga xataa beenata dhigi lahaa.
Sharcigii bay kuu diidan yihiin oo dahabkii odaygaa kuu gaday kuu diidan yihiin habar. Bal ka waran haddaad dahabka gadanaysa shalay, maxaa u gadan weyday? Rashkaa gaday oo taas Ilaahay ummadiisu way ogtahay.
Haa wallah, u sheeg bal midda kale ma lacag haysaa?
Shalay maxaa u gadan weyday? Maya, shalay maxaad u gadan weyday? Hal sana halkaa ku jirtaa, waa laguu jeedaay, maxaa usoo gadan weyday haddaa adiga gadanaysid? Qofka biniaadanka libintiisa loo qiraa moogtahay, laakiin waa xaasidiin.
Xaasidiin waayo dadkan inuu ninkayga ii tada taxwiin. Haddana sharciga waxay dhaheen been waayo, sharci maba lahan.
Maya, been maaha sharciga, been maaha.
Diyaaradda Markaa korta tus istaahilay, diyaaradda adoo saaran tus.
Ani markaa idin dhahaa diyaaradaa raaca kadib aan soo duuba, been maa malaynayseen? Intaas dadka xaasinimada badan si kale miyay u aaminayaan?
May, adiga dadka habar yar waxbaa ka soo qaadin, kabtaada hoosteeda ka soo qaad. Adiga way kugu mashquulsan yihiin, ayaga dhan baa wada xanuunsan.
Calool istaag iyo cudur bay qabaan oo mid walba meelba ku qaaqda ka hayo ku xidhan yihiin. Nolosha dadkii ka xun yihiin.
Maya, noloshayda hadday rabaan had ka xumaadaana, laakiin waxaan ka wadaa, yacni anaa hadda gabadhaan istaadada igu tiri moota sharciga goormee doon rabtaa? Dadkan hadda saan xaasidii u eh oo dhahays oo dhahayaan beenteed waa sharci ma helin. Haddaa oo sharciga xilligaa doonaya u sheego, wayba iilaysanaa, sixirtooda iyo ishoodaba iiga baaqanaa. Doo rabe inaa sheegin waa marta waa doonanaa, waa anaa og xilligaa doonanaya, laakiin inaa sheega ma rabo, ma
Haddaa soo qaadatan istaahile, haba iska tusinin.
Maya, haddaa soo qaato waa tusinaa. Diyaaradaa raacaa dee, tigidaan jarana, tigid Talyaaniga.
Waaw, haye.
Dalxiis aad.
Bismillah, war tigidaan ku dhahay, tigidta raqiis waa 100 yuuro, tama badna. Saaxiibtee sii dhahayaay ideemiyaan leehaye, saaxiibtee aan ta qaadanaa 100-taas yuure, tigidaan jaranaa, Talyaanigaan ta soo naqanaa ama Switzerland, ma fahan?
Wow, dalxiis aan u aad ka sheekee.
Dalxiis dheer ma aadayo dee, horta ifahan noo baayo. Waxaan ku dhahay qofood oo qof oo bilaa sharciya maa diyaarad raaci kara? Mayne, maya, qof bilaa sharci maa diyaarad raaci kara? Mayne.
May.
Marka tigidaan jiranayaa, insha Allah markaa sharciga soo qaato waa usoo duubayaa, diyaaradaan raacaya usoo duubaa.
Laakiin usfeeska diyaaradda waa lagu raaci karaa, istaahile.
No, diyaarad soo hoosfees lagu raaci karaa. Warnaataan iga qabta, yaa ku raaci kara? Istaadada hadala baayno.
Laguma raaci karo, sharciga u baahan tahay. Sharciga u baahan tahay.
Lagu baano oo space diyaarad laguma raaco.
Waa lagu raaci kartaa, maxaa beenta ku filaysaa?
Yaa ku raaci karaa?
Waa lagu bixi karaa dee.
Hoosfees maa lagu bixi karaa?
May, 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 asas laguma bixi karo.
Waa lagu bixi karaa. Naagta dhahda yaa waaye?
Sharci unbaa lagu bixi karaa.
Yaa waa naagta dhahda waa lagu bixi karaa? Yaa waaye?
Sumaymia.
May, may, ani ma dhihin. Ani sharci caadiya lagu bixi karaa, laakiin asface laguma bixi karo.
Hoosfees laguma bixi karo. Hoosfees anaa haysto. War iska dhaaf diyaarad inaad ku raacdo hoosfees, way ogtahay dhilada, way isyeeliyeele.
Nasab waaye baasaboor inaa haysato.
Dhegeyso, hoosfees inaad diyaarad ku raacdo iska daaye. Xataa maku tegi tiri Holland, maku tegi tiri ama Biljintaa ii dhow maku tegi tiri, ma fahantid?
Diyaarad waxay rabtaa baasaboor. Me qofkaa rabta weydii, diyaarad baasaboor ay rabtaa.
Istaada been miyaa baa? Diyaarad baasaboor ay rabtaaye.
Ma kori karo Ibrahim.
Yaa?
Baasboor la'aan diyaarad ma la kori karo, taas waa run.
War dadka Dadka xaasidiin waaye, ma darata baayo.
Istaahil.
Nolosha hadday dili karaan ay nolosha idhaafsiin karaan, way idhaafsiin lahaayeen. Waa xasid, Ilaahay bilaa waa cadow.
Ilaahay.
Ilaahay shartaada iyo ishooda Allah iga qabto. Xasuu ilaa xaquuqi uma lahaan, ani ma dhaline.
Aamiin, ayaga kuma soo korsanin, waa run.
Ayatay ma soo tursane, laakiin aftooda waxay ka sheegaan ani waxba tama soo qaadayo.
Soo qaadan, dhegtaa gila, kan kale ka bixi, istaahil.
Laakiin
Saas le waa, saas le waa.
Istaahilay, su-aalaa weydiinaa dadkan.
Hee baayo.
Dadow, gabadhan maxaa ugu quuri laadihiin inay baasaboor hesho, inay wax walba hesho? Maxaa ugu quuri laadihiin? Maxaa cadow ugu tihiin? Maxaa idinka samaysee?
Ee ani taligay miyaa? Dadka dhan ay saas ku yihiine, xasid waaye.
May, laakiin waxay ka samaysa ma jirto, waxaa ka samaysa ma jirto. Marka inay cadow kugu noqdaan maxaa kalifay? Maxaa cadow ugu tihiin gabadha? Waryaada soo qora, committee soo qora. Waxba idinkama sameynin, kir idima dhihin, kac idima dhihin, idima cayso. Maxaa ku haysataa?
Maya. Dantooda Abaay, dantooda cadow u yihiin dee. Ani cadow dee yihiin, waxay iga qaadayaan cadowtinimo ma wax laga qaada ani ay taa cadow ee dantooda dan yaa.
Kaftan waaye dhehen, waa kula kaftamayaan.
Kaftan waaya.
Kaftan waaye soo qoreen haa.
Waa dad xanuunsan. Maya, ani waxaas dhaa waxay sharciga u aamin lahayn waxaa waa mataqaanaa, yacni waxay rabaa inaad tuso, ma fahante? Waayo mar kasto ayaan dhaxaas hadda toor dadkan ayaan dhaxaasne aa waxaan ku dhahay sharci baa helay. Ma dhoweyn, ma dhoweyn, sharci baa helaa intaa ku dhahay oo dee ila dabaaldegeen ee maasha Allah ay dheheen.
Waxaa iska soo jara warqadii iskuulka oo lay diiday ahayd. Maalintaas kadib ku aaminayna igu dhaheen ilaa sharciga aana tusto. Ma fahamta? Ama diyaaradaadoo raacaya aan aragno. Ma fahamta?
Okay.
Ah.
Okay, maalintaasi ay ku aaminayno.
Saas Yaa.
Maalintaas ay ku aaminayno.
Yaa baaya, maxaa dhahday?
Maanta yaa kula dagaalay?
Yaa hee?
Yaa kula dagaalay?
Yaa ila dagaal lahaa?
Haa, waa yaab inaad dagaal ku jirto maleyna haddaan soo galano qadka.
Reer tomati de, reer tomati dahab ma helin, dahab ma helin dhahaa.
Eer kumata cadowgaaga waa cuudu bilaahi ka dheh. Sida kale ii fiican tahay. Alxamdu.
Fiican, iga tag walaalay dhiiq maxaa.
Maxaa iga dambeeyay? Salaada ku jira.
Qamaray, maxaa leedahay qalbi?
Ahel abbaay, horta waa ku salaamadii asxaabtaada. Subax wanaag, galab wanaagsan aan leeyahay.
Qabna qalbiye, soo dhawow.
Waa arkaya dadkan TikTok commentiga soo qoraa style, dadka dhan ay sida ku yihiin, ma fahante?
Sax.
Kasta been waaye.
Dadka dhan may xasid u yihiin.
Dadka dhan ay saas ku qoraan. Haddaa dhahda waa dhimanaa, ma dhimanaysay ku dhahayan. Haddaa dhahda waa noolaana, waa dhimanaya ku dhahayan, ma fahante?
Sax.
Meel kasta.
Waxbaa helay haddaa dhahdana ma helinay ku leeyihiin.
Marka
Waa helaa wixii haddaa dhahdana ma helaysidii ku leeyihiin. Ma helay haddaa
inay iyaga gacanta ku hayaan camal ay ka dhigayaan. Haddaa dhahda daaqadana ka dhex baxaa, ma ka dhex baxaysay ku dhahay. Hadda daaqadna ag fadhisido way ka hadlayaan, markana way ka baxaa.
Waa ta dhex baxaa daaqadan. Hadda soo qoraan ma dhex bixaysa.
Ma ka dhex
Waa daaqadaana ta dhex baxaa hadda isku dayana ta dhex baxo.
Ku dhahayaan.
Maxay ku dhahayaan?
Wax lee ka sheegaya, ma fahante?
Daaqada makabaxaysa ku leeyihin isdaar comment meel looga fakanayo malaan.
Baxay siday dhowaan, sax, way bilaabeen. Wirta baxay dhowaan oo ii dhaaranayaan. Wiirta bax mata bixi kartiday dhowaan.
Marka style dabeecadooda waa.
Ee badadta waaba dad xanuunsanay qamaray.
Meesha rabaan ay iska aadaya style.
Wiirta baxay dhowaan, wiirta bax. Waa nafta hadda ii haya wabi dili lahaayeen be. Adduunka dhan ay iga qarin lahaayeen, ma awoodaan maaha.
Laakiin style miday ku fiican yihiin moogtaa Soomaalida, ma kuu sheegaa? Haddaa dhimatid waxay kuu duceynaa, Ilaah u naxariistay ku dhahay, laakiin intaa noosha way ku jiidayaan iyaga.
Waad ku silcinayaan dheh.
Laakiin haddaa dhimatid Ilaah u naxariistay dhahaya, maskiinta style waa naqaanaa, fahat?
Haa, sax.
Laakiin qofka intuu nool yahay karaamaday ka qaadaan, ma fahat? Commentiay ku caynaya maanta oo dhan. Marka Ilaahay soo hadiyey, iyagana ma ka maarano, annagana ma naga maarmaanay.
Xalay gabadha xalay ku xanaaqeen mota caashayriis. Maraa leefkeeda daawanayo ku xanaaqeen, waxay dhaheen caasi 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 ay u qoreen. Dayacan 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 shibay ka tiri walaa waa ino tarays mataqaanaa, waa ino notorays.
Ignore ay ku dhufatay.
Waa ino ha ignore ay ku dhufatay. Ana hadda ayata hadalo marta ii soo qoraan reerto mati ani waa ta xanaaqaa, maxaa saas ii dhehaysiinaa dhaha mota ayada, laakiin dhagool waxaa u jeedina ista dhigtay.
Ee way daashay style, se ugu sharaxaysay daashay.
Aa, way baratay.
Aqoonay ahaano walaahi xariifada.
Maya, qofka saa ugu sharaxaysa waa ka daalay, moogtahay?
Sax.
Marka way daashay.
Waa kuu celcelinaya haddaa tiraa waxaa iga dhaafa, waa kuu celcelinaya, ma fahamtay?
Sax.
Caasho way isdhiibtay marka say u dhehaysa walaalayaal oo caadi iska dhigay, say u dhehaysa way isdhiibtay, ma fahamtay?
Odayga oo dhintay maarata Mr. Rubon maaqaano dhintay inuu nool yahay maanta, oday shactaraalaha ahaa.
Mr. Bean.
Oday oo haa, Mr. Bean, oday jijilaayo baa soo baxay moogtaa. Odaygaasi waxay qorayaan marka dadka ajaanibta 99 sanaa jirtaa, 90 way ku celcelinayaan. La waxaa iri reer tomati kudhiilayaasha Soomaaliya buu malaynayay, ajaanibta xataa way leeyihiin tawar tomati kudhiilayaal. Bismillah ya.
Way haystaa dadka dhan saas waaye.
Meel kastay fadhiyaan comment ku dhiigle.
Haa, qabiil mala tomati kudhiidla, qabiil gooniya ma aha mugta, waa dad istaashaday waaye oo dadka natatif le u qoraya, ma fahamta, sida inay ayta nolosha u haayaan.
Laakiin negativeka badan ma fiicno, maskaxda ku madoobaanaysa, negativeka iska dhaafa ree comment.
Midaada kale hal midaa jirta istaagile heer commenti dadka kale oo social media kala wada waa mugti. Haddii dadaa isku dirayna ay dhahaan daqiiqad waa, haddii ay dhahaan dadaa heshiisiye inaan daqiiqad waa, waxa ay ka dhalin maba socdaanba.
Wallaahi dheh. Hadda xalay Sharma Boy iyo Misiwaalay arteen mogta, Maxayna mataqaanaa baktiga ma tacabsan yihiin, taraacdu ma tacabsan yihiin ay u qorqorayeen, ma ta dhacsan yihiin, ma qamri bay iska soo badiyeen ay u qoraayeen, maxay soo cabeen bay u qoraayeen labadooda. Saan xal ma ahane ya.
Walaahi ani faniinimadoodaaba jeclaaba, waaba iska jeclaa.